Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kelmadeenii baraarujintahayd ee runtii nafteyda iyo nafiina baan usoo jeedin jirnay. Maanta waxaynu wax yar ka taabanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, xadiis qiimo badan oo Ibnu Cumar radiallahu canhuma, isagii aabihii Allah ka raali noqdee, uu leeyahay: qaala rasuula, rasuulka ilaah sala allahu caleyhi wasalam, akhada bimankibaya, labada garab buu i qabtay. Dabeedna wuxuu igu yihi rasuulka ilaahi sala allahu caleyhi wasalam: kun fii dunyaa kaanaka qariib. Addoon yahow, adduunka waxaad ku noqotaa qof qariiba, oo yacnii adduunkan haysdhigan oo arrimaha ha ku baahin ama runtii ha isku ilaawin adduunyada. Aw caabiri sabiil, ama mid wada hayaa noqo oo waddo ka gudbaya. Waxaynu ognahay qofka meel ku qariiba ama magaalo ku qariibi inaanu daara ka dhisan, hanti aanu ku mashquulin, magaaladaa siduu uga alaabtiisa iyo sahaydiisa intuu uga qaato uga bixi lahaa unbuu ku mashquulaa. Hadduu meel ku nasto qofkuna, runtii meesha uu ku nastay kuma Raage, wuu howlihiisa intuu ka nafisa unbuu ka baxaa. Marka adduunkani waa ayaamo yar, waa waqti qaliilaynu joognaa. Qof yar iyo qof weynba waxa laynooga baahanyey inaynu meesha dheer ee aakhirada inaynu u sahay qaadano, oo runtii adduunkan aanaynu isku ilaawin, oo cibaado iyo camal wanaagsan oo suuban aynu ku camirno intaynu adduunkan joogno. Runtii dad fara badan oo inaga horreeyay adduunkan guuley ka gaadheen xagga wanaagga, dadna way ku guul daraysteen. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa ku guuleysta ee camal wanaagsan iyo khayr fara badan kaga tagayo raad, laakiin kuwa ku hooga ee ku isku ilaawa adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa ayaynu Ilaahay ka magan gelaynaa. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.